Wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa muddo dheer dadaallo badan ku bixinaya sidii loo soo afmeeri lahaa xasaradda siyaasadeed ee ka taagnayd gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo in muddo ahba dadku ay ka cabanayeen dhibaatooyin la xiriiray amni darra halkaasi ka taagnayd iyo isfahan la'aan xagga maamulka ah. Haddaba arrintan markii la fiiriyo dadaalada ay bixiyeen labadaasi mas-uul iyo weliba aragtida siyaasiyiinta kale ay qabaan, maxaa lagu micnayn karaa? Gobolka Hiiraanna suuragal ma tahay in maamulka Hirshabeelle si toosa loo hoosgeeyo? Waxaan ku falanqayn doonaa aragtiyada isdiidan ee gobolka Hiiraan yaalla iyo sidoo kale dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixinayso iyo weliba suurtagalnimada xaaladda gobolkaasi ka taagnayd halka ay ku soo dhammaan karaan. Waxaa ila jooga Maxamed Cali Xaanshe oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan, in muddaana arrintani si gaara ula socday. Barnaamijka Barrow Show ayuuna caawa qayb ka yahay. Maxamed, aad bay farxad noogu tahay barnaamijka inaad caawa qayb ka tahay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gobolka Hiiraan muddaa laisku haysta siyaasaddiisa, waxaana magaalada joogay ciidan fara badan oo kala aragti ahaa oo isdiidanaa. Tallaabada la qaaday Beledweyne markaad fiiriso iyo weliba sida hadda ay wax yihiin, xalkii ma la gaaray?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aada ayay aada u mahadsantihiin Barrow Show iyo tiimkiisa. Sida aad sheegtaba, xaalad isqabqabsiya ayaa waxaa ka taagneeday ilaa muddo hadda lagu qiyaasayo 4 sano iyo wamaasaada. Isqabqabsigaas wuxuu keenay in qof walba tidhaahdo qofka kale ii tali maysid. Bulsho dhan oo meel degan oo qof walba tidhaahdo qofka kale ii tali maysid, cawaaqib xumaa u dambaysa. Maalmo dhoweed waxaa dhacay dadaal badan oo juhdi la geliyey oo anigaan laftaydu laba saddex jeer ayaan ku laabtay, anigoo si isxilqaan ah u shaqaynayey in aan aragtida meesha ka jirta hal aragti laga dhigo. Ilaahay mahaddiis, rag firfircoon ayaa u kacay arrintaa qabtay, isku mabda dadkii keenay, kuna dhammeeyey xaalad maslaxo aan ku dhammayn xaalad xabadeed. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in gobolkaasu hal weji yeesho. Midda kaleeto, Hirshabeelle waxba lama hoosgeyn, balse ayadaa loo dhameeyey.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gobolkaasi mashaakil siyaasiya ka taagan. Midda la ogyaha waxay tahay siyaasiyiinta gobolkaas ka soo jeeda inay kala aragti yihiin. Tusaaloo kale aan ka soo qaado, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo Daahir Shire Maxamed dowladda hadda jirtay la aragti yihiin. Adiga waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka aragtida oo kasoo horjeeda oo xisbiga Himilo Qaran aad ka mid tahay. Arrintaa ma si wada jiraad uga shaqaynayseen, seena isku aragtay uga noqoteen arrintaas markaad fiiriso?
Horta Daahirow, mucaaradka iyo muxaafadku maray isku dan yihiin. Adduunyadana waxa wanaagsanna waa la isku taageeraa, waxa xunna waa la isaga hor yimaada. Been kuma sheegin inaan xisbiga Himilo Qaran ka tirsanahay, weliba golihiisa dhexe ku jiro, laakiin aragtida lagu fuliyey gobolka Hiiraan aadaan u soo dhoweynayaa. Raalli baan ka ahay in dadku bini aadanka ah oo unit noqdo, hal fura yeesho, kadibna haddii la isla garto. Hadda waxaan ku ballansannahay ama siyaasiyiinta aada ugu fara dhudhubna ay noo sheegeen in gogol nabadeed oo dadka reer Hiiraan oo dhan la isugu keenayo la dhigayo. Gogoshaasna waan taageeraynaa, xisbiguna kama soo horjeedo ummad danaheeda ka tashanayso.
Laakiin siyaasiyiin gobolka ka soo jeeda oo xisbiga Himilo Qaran ka mid ah ayaa intii wada hadalku socday la xiray. Dhinaca kalena adigii waa taageersan tahay. Ma la dhihi karaa mabda' guud oo lagu wada socda meelaha qaar ma jiro oo siyaasaddaa laga fahmi karaa? Waxa laisku haystana siyaasada ahayd oo gobolka Hiiraan yaallay.
Wallaahi dadka la xiray ma cadda in siyaasad loo xirayba. Dad ilmaadeeroo ayagoo wax kala riixanayay ahaayeen maahane, dad siyaasad loo xiray maba jirto. Qofka bini aadamkaana haddii la xiro, waxa la keenaa maxkamad, lagu eedeeyaa dembi ay gashay. Weli ma hayno qof dembi la galay, dan safar laga xayiray, guri la seexiyey, hadhowna iska baxa la yiri un baan arag.
Waa tahay. Markaad fiiriso hadda wasiiro cusubaa jooga oo si gaara weliba adiga kuugu matela dowladda federaalka ee Soomaaliya, wakti koobanna siyaasadda ku jira. Caqabadda taagan ma kula tahay in si sahla lagu dhammayn karo oo Hadda arrintii si guud unbaa loo galaye, xalkii dheeraa ee la rabay gobolka Hiiraan in laga gaaro iyo siyaasadda Hirshabeelle in lagu xiro, makula taha arrintaas in sahal loo gaari karo?
Horta ninka cusub ee la keenay, anigu inta ka fahamsanahay, waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo dadka in badan la socda ah oo aan dalkaba ka bixin oo dhibaatada jirta maalin kastaba darsi karay, waxna ka bara karay. Wixii uu ka bartana hadda looga baahan yahay inuu fuliyo. Adigaa hadda hadalka soo geliyey markaan soo qaado, horta ninkaasu waa ninka keliya oo nasiib u yeeshay in qabiil isyunida oon wasiir kala lahayn, oon dhul kala lahayn, oon beer kala lahayn, oon magaalo kala lahayn wasiir u noqdo. Qofku markuu meeshaasoo kale mustawihiisu gaaro oo wasiir noqdana, waxaa looga baahan yahay in dowladda markaas jirta oo isagu matalayo iyo dadweynaha dowladdaas hanka u leh inuu kaabadii u dhexayso isku xiro uu noqdo. Muddo badan ayaa dhisneeday dowladdan, waxayna aada uga gaabinaysa kaabadda dowladda u dhaxaysa iyo dadweynaha inay meeshaba ka maqneeday. Marka Daahir waxaan kula tali lahaa hadda, caqabadda iyo culaysku kaama jira qabiilkaaga ee wuxuu kaa jiraa 11, 10 aad 11 ku noqotay oo siyaasadda ku jira oo nin walba ka shaqeeyo inuu ninka kala dabandaabiyo.
Maxaad ula jeedaa halkaasi, si dad badan bal ay u fahmaan? 11-ka qof oo aad sheegayso isaga uu qaybta ka yahay maxay yihiin?
Markaan kuu dul maro 11-ka, matalan wasiirka waxaa jira 10 xildhibaan oo kale, 10kaasuu 11 ku yahay iyo tobaneeyo kaleeto oo siyaasadda ka garoobeeyey, laakiin habeen dheelmadka garanaya iyo luuqyada la maro oo weli isku haysta inay active yihiin. Marka culayska ugu badan wuxuu uga imaan doonaa halkaas. Marka isaga yousan targetka saarin qabiil hebel iyo qabiil hebel, qabiil hebel iyo qabiil hebel aan ku qanacsanayn Daahir ma jiro, laakiin 11-kan iyo 10-ka kaleeto ka horreeyo siyaasadda garoobka ka noqday ayaa dhibaatada ugu weynu ka caqabadda ugu weynu ka qabsan doonta. Inkastoo maalmo dhoweed ay diyaarad wada raaceen intooda badan, haddana rag ma wada xumaadee, kolley rag fiicanuna waa ku jira oo ma wada eedaynayo, laakiin dhibaatada ugu daran ee reerkaas dhex taallaa waa 10kaas iyo 10-ka ka garoobeeyey siyaasadda.
Markii aad fiiriso gobolka Hiiraan waxa ka taagan oo siyaasadda la xiriira, mushkiladda ma deegaanka guud ayay si gaar u haysataa? Dadkaasi dad dagaalamaya oo dagaaladii Shabaabka lagula jira guulo badan ka keenay, welina furimihii taagan oo hubsita, iyo weliba siyaasiyiintii oo si aada isku haystaa la arkayay. Bal haddii aad sharaxitaan ka bixiso mushkiladda gobolkaasi haysatay oo hadda la leeyahay waa la xaliyey, maxay tahay?
Mushkiladda gobolkaas ka taaganu maahan qabiil, maahan qolo, waxay ka taagneed siyaasaday ka taagneed. Dadka siyaasiyiinta oo gobolkaas iyo dadkaas u dhashay maalinna kama fekeraan inay dadkaasi jiha u sameeyaan ee iyagu isku tanasulaan. Nin walba ninka kaleeto inuu riixo keliya ka shaqaynayo. Marka qof walba qofta kala riixdana waxa xumaanaya bay-addii iyo dadkii iyo gobolkii. Marka waxaan hadda hadalkayga sii raacinaya oo weliba aan u muuqda inaan dardaaran ku tuurto Daahir, mar haddaan u sheegay caqabaddu halkay uga imaanayso, una sheegay dadweynaha uu ka yimiday inay u taagan yihiin inay door bidaan inay la shaqeeyaan, isaguna inuu la shaqeeyo. Laakiin annagu waxaan nahay markhaati nool. Adigoo 6 sano kursiga joogay, adigoo haddaa Ilaahay kuu diideen waxaad qabatay nin sargaaloo jawaabnimo ku eedaysay iyo nin kula tartamood markaad xilka ka hesheed asagii ka xayuubisay shaqadau haystay, adigoo waxqabadkaagii intaa noqday, maalinta dambe inaad warqad dheer intaad noo soo qorto tidhaahdo madaxweynahan isla garan waynay waxaan ka shaqaynayo horumarkiina, inaad nagu qanciso ma yeeli doono. Annagu waxaan nahay markhaati. Tusaale, hadda ka hor waagii UNOSOMti xildhibaanadii ugu horreeyey, nin xildhibaanoo beeshaan ka tirsan ayaa xildhibaannimo soo helay. 4tii sano waxuu ka dhammaatay asoon dadkiiba baran. Mid kaleoo saaxiibkiisa intuu yimid oo wuxuu yidhi, "Niyahow, xisaabtii waa la bedelo, waxaa la yidhi 51 qofood oo ciddaada cod ha ku siisay, xaggee ka bilaaba?" Waa lagu yaqaano, yiri, reerkaaga intaad casuunto Waxaa tiraa codkiisiiya reerkiisii uu casuumay, wuxuu yidhi isma naqaane, haddaan isbaranaynaa uu yidhi. 4tii sanana waa dhammaatay. Ayagu waxay yidhaheen annagu waa ku naqin haddaadan adugu kuna aqoon. Annagu nin kastoo meeshaan yimaado oo ka taga waa naqan.
Ceed baad soo jeedinaysaa. Soomaalidana waxaa la rabaa ku daawanaysa wax badan inay kala ogaadaan. Maxamed Cali Xaashi, adi siyaasiyaa tahay. Markaad fiiriso shacabka gobolkaasi Hiiraan, mushkiladii intay taagnayd waa un la sheeg sheegay. Maxaa adiga ku darsato oo dadaal aad bixisay?
Barrow, horta qofka bini aadankaahu halka dhibaatadu taal hadday asaga qusaynaysa, habeen iyo maalinba wuxuu ku qasban yahay inuu ka shaqeeyo. Anigoo heli kara inaan duurkayga isaga maqnaado, aan inta ka soo boqoloon halkaa tigid ka soo goostay, aan laba ka saddex jeer ku noqday Hiiraan. Dowlad kama socon, qabiil kama socon, laakiin waxaan ka socday in aan ahay dadka dhibaatadu haysa jiir ka mida inaan ahay. Bal waxaaban ku faani karaa oo markhaati badan aan helaya xaaladdan hadda la dhameeyey in qaybtii iiga aadanadii qayb ka badan ba aan ka qaatay.
Haye. Dad badan oo ku eedeeya waxay yidhahdeen Maxamed Cali Xaashi wuxuu raadinayaa kursigan Hiiraan yaalla iyo siyaasadda inuu saameyn ku yeesho, iyadoo haddana markii siyaasadda laga hadlayo ay arkayaan Cabdullaahi Sanbaloolshe oo nabad sugidii jooga, xildhibaankiina ahaa, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle ah, Maxamed Cali Xaashi oo xisbi siyaasadeed ku jiro siyaasaddii dhex ordaaya. Misku aragtaan niman dacalkiis hayo iska lusha?
Maya, intaa ka badanaaba loo baahan yahay inaan kusoo biirno siyaasadda.
Maxaa ula jeedaa halkaa?
Waxaan ula jeedaa hadda saddex iyo afar ninaas aad tirisay, qabiil dhowr malyan qofood ah ina shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo siyaasadda ku soo biiraan, siyaasaddaaba ku dhisan, kuna dhisnaanaysa, kuna fiicnaanaysa. Aniga markuu hebel wax helo inaan anigu qado ma aha waxa cadow meeshaa ku qoranoo hebel hebel hadduu wax helo hebel hebel waa qadaya la yidhaha, maba jiraan. Nin walba aragtidiisa iyo kartidiisa la rabaa inuu miiska saarto oo wax ku soo dhacsado. Laba ilmo adeertayo hadday wax helaan, aniga hadda dadka aad sheegayso waxay igu yihiin same close. Haddana siyaasadda dhinacay ka raacdaysanay ama dhinaceeda kalea ka raacdaysanay. Hadday ayagu ku soo baxaana kama xume, anugu haddaan ku soo baxana waa ina ku farxan.
Waa tahay. Marka shacabka gobolka maxaa lagu celinayaa haddiiba dadkii ishaystay ay aada isugu dhowaadaan? Maxaa dadkii lagu celinayaa? Adiga Maxamed Cali Xaashi oo kale dadkii kale maxaad uga duwan tahay?
Waxaan uga dawanahay qofka bini aadanka ahu qof qof u ego u weji ego ma jiro.
Haye, laakiin mid shabahaa jiro.
Ha, qof qof ku aqliga hore ma jiro. Anigu markaan meesha soo fuulo aragtida aan la imaado markaasaa laygu wajihi karaa, laakiin maba tegin meeshii weli.
Waa tahay. Dad badan baana daawanaya. Hadda gobolkaasi mas-uuliyiin fara badan baa matala, laakiin halka mushkiladu taalo agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka welina kursiga xildhibaannimada aan wareejin, iyo sidoo kale wasiirka batroolka ayaa siyaasad ahaan matala. Wasiirkii taladaadii waad siisay, agaasimaha nabad sugidda maxaad leedahay?
Waxaan ku talinayaa agaasimaha horta shaqo badan uu qabtay, laakiin laba saddex kelmadood aan kusoo koobayaa la talintayda. Ilmo yaryaroo wax meela kusoo qorqoroo la xiraaho siyaasad maaha. Adiga haddii aad siyaasad ku jirto, dad badanaa ku xagxaganaya, dad badanaa ku dhagaxyaynaya, dad badanaa kuu gafaya oo imijkaaga iyo dadnimadaada u gafay. Waxaasoo dhan inaad u dulqaadataa lagaa raba. Wiilaa wax meel kusoo qoray waa la xiray, gabaraa hadashay waa la xiray, mid kalaa safri rabay waa la xiray. Waxaas siyaasad maaha. Dadku waa ku dhaliilayaa, waxuu kaa sheegayaa, maalinta cadow jidka dhexdeeda la soo istaagaya u rabo. Laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad dulqaadkeeda yeelato, shaqada aad markaa u idman tahayna hore u gashood qabato, aadna ku mashquulin hebelaa la xiray iyo hebelaa la xiray midna.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cali Xaanshe ayuu ahaa saaxiibayaal. Caawa ayuu qayb ka ahaa barnaamijka Barrow Show. Si gaara ayaan muuqaalkan ugu eegayna xaaladda gobolka Hiiraan iyo isbedelada siyaasiga ah. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihin.